Hadduu Alla idmo. Ogaada. Waaba ii jeedaay, muxuu iisoo wacuyaa? Marka tanna waa idinku soo xiraynaa. Fiiri, mid ceeb ma ahan mucaaradad. Qofku waa la mucaaradi karaa. Mucaarad iyo muxaafid inuu yeesho lagama maarmaan waayo. Marka qofka goormaa horta la mucaaradi karaa? Markuu xilka qabto. Xilka isagoon qabanin ka horba haddii aad mucaarado ka waran. Waayo group Husias, maaragtay, afhayeenkoodii waa tii uu sheegay, maaragtay, Cabdicasiis oo Maraykanka jooga ayuu mucaarad ku bilaabay horta. Kuwa maaragtay groupka Husi Has ah ayaa qoraaladoodan ku arkay, macnaha afkiisa iyo uurkiisa isma waafaqsana. War hortaa la gaara. Fiiri, maankiina yar. War qofkan waxa waaye horta xilka ha la wareego, salka dhulka ha dhigo. War aniga qof iyo mucaarad badan ma laha, laakiin dadka maxaan ku mucaaradaya ani? Wax maan ka rabay? Lacag maan ka rabay? Shaqo maan ka rabay? Maya. Shacabka hadday u shaqayn waayaano, iyaga kaalaya shaqaysta hadday isdhahaan, iyaga le wax walba ay aruursanayaan, waa mucaaradaynaa. Wallaahi waa idinkula jiraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinkula jiraa. Laakiin hala gaaro horta, waktigay leedahay. War ninkii la magacaabay magacaabitaan warqadii wiiftada ahayd keliya aad joogta hadda xajada weli ma imaan, weli ma imaan degmada Diinsor. Kow, taas way mucaaradada. Tan kale, colaad ayaad xurinaysaan habeen iyo maalin, aad ka shaqaynaysaan magaaladan sida maarata colaad ay u geli lahayd. Runtaan idin sheegayaa, taasna dhuus aad gelin kartaan ma laha. Marka qoraallada idinka aad soo qorqoraysaan dadka Facebookyaalka leh, wejiga cawrumaa idinkaga taalla. Idinka soo gala, sida annaga aan uga hadlayn uga hadla. Wixii danta deegaanka ah xishood ma gasho sideedaba. Yaa kaa xiga adiga? Maya, cid kaa xigta ma laha. Kan guddoomiye loo soo magacaabay iyo kuwa guddoomiye ku-xigeeyaasha ah iyo ma kaa xigaan deegaanka? Maya, kaama xigaan. Ha cabsana, cabsi Ilaaha kugu leh. Wejiga maa cawro kugu taala adiga? Qoraalkaba waa taqaanaayo, dhuqdhuqa ayaad la soo leedahay. Wejigaaga soo dhig bartaas. Maxaa isu qarinaysaa? Ilaahayba kuma qarin be. War qof adoo kale ah ayaad ka cabsanaysaa wejigaaga inuu arko. War cabsi Ilaah dad ku leh. 20 jiraad gaartay, maxaad la cabsanaysaa marka? Marka taasna taasaan leeyahay nimanka maaragtay kommentiyaasha iyo qoraalada maaragtay baas ay soo dhigayaan oo dadku soo aflagaadaynayaan. Waxaan idin leeyahay, wejigiina keena bartan, xaqiiqadana ka hadla wixii jira, garabkiinaan nahay. War dad qofka maaragtay deegaankan loo soo magacaabo oo shacabka si cadaalad ah uusan ugu shaqaynayn, adeerkay waaye iyo eedaday waaye iyo walaalkay waaye iyo waxaas ma qora aniga. Lacag qaada hataa, wallaahi warabulkacba, maamulada hadda degmada Diinsor soo mareen 20,000 qofaa ii gaaray. Aamus, 20,000 qaado. Wallaahi warabulkacba, been midin sheegaaye. Hadda dhowaan salaad subax dukanay. Waxaas ma qora aniga. Waxaan ku noolaada waa haystaa, alxamdulilah. Marka colaadda idinka aa waddaan joojiya. Qolada oo gruubka Husi Has oo dibadahana qaar joogaan, qaarna degmada Diinsor gudaheed joogaan. Kuwa degmada Diinsor gudaheed ma hadli kartaan idinka, laakiin hadalla aan jirinaad gudbinoysaan.
Inaan lidin ogeyn haddaad u malaysaan, waa lidin ogyahay, waa idinla soconnaa, runtaan idin sheegaynaa. Waxyaabaha idinka dadkan maaragtay bannaanada joogaan anigoo kale waay dadkaan waxba ma hubsanaya. Wax allaale wixii idinka aa u sheegtaan. Cabdiraxiin Ayax, adi taageeraha ugu weyn oo hus i hasaa tahay, waa ku ogahay, laakiin ani inaan ku xumeeyo ma rabo. Edab ugu jir meeshaan anaa leh, ilamalid adig. War dadka ha isku soocin adiga, runtaan kuu sheegaya aniga. Meeshaan anaa leh, ilama lehid adiga. Walaalkayaa tahay, inaan ku xumeeyo ma jecli ani. Edab ugu jir, sida dadka ay ugu jiraan ugu jir. Meelaha gruubka husi hasta kale intaad tagto waxaad doonto qoro, laakiin anta anaa hogaamiya, anaa ka kaaba ah. Ma qori kartid waxaad rabto. Wixii ra'yi ah waa igu soo biirin kartaa. Messengerkaygaa haysataa, waa iisoo diri kartaa, inkastoo idink messengerkayga maarata aadan iisoo diri karinba, sababtoo ah qof oo maarata husi hasaa tahay adi. Waa ku ogahay ani, adi waa sognahay. Marka idab ugu jir, walaalkayaa tahay. Ani inaan ku xumeeyo ma jecli, wallaahi aan ku dhaartay. Qofna inaan xumeeyo, qofna inaan ka xadgudbo ma raba aniga. Fiirso bes. Waa mahadsan tahay, qoraalkaaga waa arkay, waayahay, waa mahadsan tahay. Colaadda aad kicinaysaan joojiya. Gruubka husi hasaan sheegaya, sababtoo ah daraad afar qof aa la dilay. Afarta qof oo la dilay waxaad u saarteen beesha reer Geelale. War waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. Maxay soo war markii aad soo sheegteen maba jiraan waxaas markaan idin dhahay. War dhallinyaradeeni walaalaheeni waaye, garabkeeni waaye, inay dhintaan ma annagaa rabna? Wallaahi cunuga aniga aan dhalay iyaga ima kala socon. Ma jecli in la dilo, ma jecleen, waayo hooyo iyo aabba ayaa kusoo tacab iyo tiiro beeleen. Laakiin ka warranba adoo korkaa iga fiyow Maxamed Xuseen Salaad ayaa dilay haddaan dhaha, ka warranba oo korkiisa ku fiyoobay maclimadooba. Wax wanaagsan maaha, walaalayaal. Fidna idinka deegaanka inuusan degin, qofka annaga aan rabnay ma laga waday? Haa, ma degaayo waayo waxaad waddaan, laakiin idinkaa si fiican u degi doontaan. Waxaad abaabulaysaan haddaad ka istaagi weysaan, runtaan idiin sheegayaa, waayo tobaneeyo qofaad tihiin dhammaantiinnaba. Markay ugu baato 40 qof maad ka badan tihiin? Maya. 40 qof maa degan degmada Diinsoor? Maya. War ka jooga, walaal ahaana idinla talinaya, jooga. Kow, mucaaradadda qofaa wuxuu soo qoray Cabdicasiis afkiisa iyo uurkiisa isma waafaqsana. Ani quluubul caarafiin miihi yarow maalin. Aniga hadda ma ogaan karaa qalbigiisa wuxuu ku jiro? Maya, ma ogaan karaa aniga. War ninkan mas-uul ma aho? Haa, nin xil qaaday eed qaad waayo. Waa la eedaa, waa la cambaaraynaa, wax walbaa la dhahayaa, laakiin markuu mutaysta waayo. Horta hala gaara adiga haisbaabsin Axmed. War aniga igama mucaarad badnid adiga. Horeyna waa ugu soo hadlay ani, waxaan dhahay wanaag haddii aad ugu shaqayso tolka oo deegaanka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxaad iga saaran tahay aan dhahay. Haddaadan ugu shaqaynin laakiin cadowga koowaad, mucaaradka ay koowaadaan ah, adeeraan ahay iyo walaalaan nahay iyo habarkuuriyaa isku nahay iyo kanaa isku nahay iyo waxaas ma qora aniga. Laakiin hala gaar horta xilgii ma qabanba. War magaala degmadiisar ma imaanba, ninkii maba imaanba. Maxaad mucaaraday? Waxba ma haysid be.
Ceeb waay waxaasoo kale, waxaasoo kale ceeb calayk. Istay horta adiga ninka ma yimid oo maaragtay kuwii ku-xigeenyaashiisa ma imaadeen, xilka ma la wareegeen? Hadda magaalada sidaan hadday wax ugu dhacaan ayaa shuqulku malaha maamulkii hore ayaa maarata shaqadiisa ah, waayo xil baa lagu wareejiyey. System wax aan aqooninoo dowladda markay burburtay kadib ay dhasheen waayo wax kharibi wey sidiisaba. Barta oo wax naga barta, naga faa'iideysta. Runtaan idin sheegaynaaye, annagaa soo gaarnay dowladdii hore. Waxaan filayaa guddoomiyeyaal badan ayaa lasoo magacaabay. Ilaahay u naxariistay Absalaxaj sidii lagu soo bilaabo, Mascalwa lasoo marsiiyo, Cusmaan Macalin lasoo marsiiyo, Axmed Aadan lasoo marsiiyo. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaansado, qofkii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Walaalaheeni waay. War qof la dhahaya maaragteen idinka ma imaan karta magaaladan Cabdicasiis ka hor kooyto maa u malayseen marka? War qof aan weligiisaba imaanin ayaa maaragtay sacbada u tumaynay oo soo dhawaabaa la lahaa. Kanoo maaragtay xaasaskiisa joogaan, ilmihiisa joogaan ayaad lahayd shalay. Adiga ma soo geli karta, ma imaan karta, ma la magacaabi kara, Maraykanka buu joogaa. Yaa kaa qoraayo? Dhuusla yaa wax kaa yaqaana adiga? Truftor inaad tahay waa lagu ogyahay. Isagoo Maraykanka joogaa diidaysa, ma loo hakiyey? Maya. Hanqaraara laguma dhutiyo. Maxaa tahayba adiga? Maxaa tahay? Maxaa lagaa qoraya? Wax lagaa qorayaan jirin. Dameerkoo iska yeerayaad lamid tahay. Wallaahi aan ku dhaartay, been buu kuu sheegaya. Hadda ma imaan karo, yaa kuu joojinaya waxaasoo kale? Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, war deegaankan qofka guddoomiyaha la keenayo mar la dooranayo Ilaah hana gaarsiiyo. Annagaaba ciil cunahana go'an, waayo qof annaga aanan ku kalsooneen. War deegaanka qof aan laga rabin ma imaan karaa haddii doorasho ay dhacdo? Doorasho hadday dhici lahayd, maya, ma imaan lahayn doorasho qof iyo cod ah. Aye, shacabkay wax dooran lahaayeen. Hal maalin ma lagu talageliye hataa kan xildhibaan federaalka ah, kan xildhibaan Koonfur Galbeed ah, kan maaragtay ugaaska ah, kan maaragtay samadoonada ah, hal maalin wax ma laga weydiiyey? Ilahay idinku dhaarshay. War lahaystayaalaan nahay, isma ogin. Markaasaa quuq ayaan leenahay dhexdeeda haddana. War quuqda iska dhaafa. Ilaah hana gaarsiiyo culeyska nasaaraya, Ilaah hanaga dulqaado. Taasi aan ku ducaysano, taasaan leeyahay. Qodobka labaad, Hus i Has macal afhayeenkoodii ayaan halkan ugu mahad celinayaa. Wallaahi aan ku dhaartay, been ma idiin sheegaya. Aniga anoo mahad gaar ahaan ad u celinaya maad i aragteen? May. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, sababtoo ah gruubkan Hus i Has wax badanuu noo qabtay. Annaga beesha reer waa baradaana, waana mideeyey. Ilaahay ay igu og, been ma idiin sheegay. Far iyo faraanti ha noqonay hadda. Dal ha jooga mise dibad ha jiro, abaal weynay noo gasheen macal maaragtay afhayeenkoodii. Waayo awal waa kala daadsaneen, danteynana ma aqoonin, ma aqoonsanayn marka hore, laakiin maanta ul idiirkeedaana ayaga waxay lahaayeen.